Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadan kusoo dhawaada Iro TV, barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baan idin salaameynaa meel walba aad joogtaan. Daawadayaasheena qiimaha leh, waxaan mar kale u sheegaya oo mar walbana u sheegaa, dad fara badan ayaa jira oo daawado barnaamijyadeena laakiin aan subscribe samaynin. Waxaa ku habboon intaad daawan lahayd una subscribe samaysid, lacag kuguma fadhido, waa click on. Marka waxaan ku boorinaynaa inay dadka ay sameeyaan click. Waxaan rabnaa inaan gaarno 100,000 oo subscribe ah. Marka arrintaa waa xaggiina. Suxufi Abron, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casar wanaagsan idilkiinba, qof walba martabada iyo maqaamka ayaan ku salaameynaa. Maalmihii runtii ugu muhiimsanaa ama gundhigii bishii barakeysnaa ee Ramadaan ayaanu kusii siqaynaa. Ilaahay kheyrkeeda hana soo wada waafajiyo insha Allah. Waan dhawahay.
Waa tahay, maadaama aan kusii siqeyno bilihii maalmihii kheyrka badnaa ee bisha Ramadaan, dadka Soomaaliyeed waa inay u duceeyaan dadweynaha la daawanaya, dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa inay u duceeyaan dadka reer Gaza ee xabadda ku socoto habeen iyo maalin, dhibaatadan halkaa ay ka socoto, dhimasho iyo dhaawac iyo wax walbaba.
Insha Allah.
Allah ka dulqaado dhibaatadaas, aamiin ayaanu leenahay.
Amiin.
Waa tahay, ayaamahan waxaa la wadwadaa arrimo ku saabsan Somaliland. Waa la aqoonsanayaa, waxaana la keenayaa qaxootiga Gaza ayaa la keenayaa, Maraykan, Israa'iil, Ingiriiska, Faransiiska. Barnaamij saas oo kale ayaa jira, ayaa wada barnaamijyadaas. Waa barnaamijyo la karkarinaya weeye. Marka waxna waa run, waxna waa been. Waxayna u badan tahay in suuqa la marinayo qoraallo iyo sawiro aada u been abuur ah oo iyo dad Somaliland u loobi gareeya, dad Somaliland u ololeeya oo lacag ka qaata Somaliland ayaa jiro, ay laftooda been abuur iyo meelaha lagu wado. Bal inoo soo koob inta ugu horeysa sawirkan la wado ee ninka ku saabsan ninka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland sawiradiisa la wado, bal inoo soo koob.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wasiirka intaan u gelin, horta wax yar bal aan kaga jagacsiino ololahan loogu magac daray aqoonsiga ama aqoon raadinta Somaliland. Muxuu ka dhigan yahay? Yaa soo bilaabay? Muxuu xaguu u socdaa? Yaa dhaqaalaha ku bixiyay? Bal in yaraan isdul taagno.
Ku soco.
Tan iyo intii ay maamulka la baxay Somaliland la yagleelay ilaa maalinka maanta waa dhowr iyo soddon gu. Dhowr iyo soddon gu aqoonsi la raadinayana waa waxa aad dareemi kartay inay tahay riwaayad iyo dhalanteed uu yahay. Magaca la yidhaahdo in la raadiyo aqoonsi ama la go'o, sharciyan marka loo marayo adduunka shuruuc iyo nidaamyo uu degsaday oo lagu kala baxo ayaa jira. Haddii laba wadan isku biiraan ama haddii wadan uu kala guranayo, shuruuc loo maraa jira. Somaliland sharciga keliya ay u mari karto inay go'do waa iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ogolaato, waa iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay ogolaadaan oo sharcigii 60kii la yagleelay oo ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda lagu taabageliyey in la maro. Dowladaha tusaale waxaan usoo qaadanayaa Eritrea iyo Ethiopia. Markay kala baxayeen sharci baa la maray, dowla Addis Ababa la fadhiistay, nidaam baa lagu kala baxay, caalamkana wuu joogay. Sudan iyo South Sudan markii ay kala baxayeen, dee South Sudan iskama aysan go'ina, waad ogeed intaasoo sanay dagaalamayeen, laakiin Khartuum baa ogolaatay. Aqoonsiga Somaliland Muqdisho yaallaa, hadday Muqdisho ogolaato ayuunbuu bixi karaa. Waxaa kaloo
Siyaasadda adduunka ee maanta miyaysan macquul ka ahayn arrintan?
macquulka waan u imanaynaa, laakiin markaan sharci la tiigsanayo sharciyaa jira. Adduunyadu marna sharciga waa la qalloociyaa, marna waa la jebiyaa. Kan Somaliland iyadu xeerta in sharcigii la jebiyo. Marka aqoonsiga horta halkaasuu yaallaa. Waxaa kaloo aqoonsigu yaallaa gobollada waqooyi, waa shan gobol. Beelaha ugu tirada badan ma ogola in wax la yihahdo gooni goosod, ma ogolo. Reer Khaatumo iyo reer Awdal iyo reer Maaqir ma ogola in la go'o. Marka waa hal beel waxaad doonaysa weliba oo qayb ah, weliba beeshoo dhan ma aha, waa qayb. Marka haddii cod la qaado gobollada waqooyi, cod laga qaado oo qodobka labaad ah oo beelahaasi ay yidhaahdaan ma go'aysaan, waa qodob labaad aysan go'i karin. Marka horta taasi waa mid, midna waa sharci, midna waa rabitaanka bulshada.
Isla beesha laftiga aad sheegaysid dadkoo dhan ma wada ogola dee.
Ma wada ogolo, aniga sheegayba, yani beesha dhexe qayb ka mid ah ayaa hawshaan wadato, waxayna og yihiin inaan la go-in, laakiin waa dhalanteed la rabo in dhaqaalo lagu abuurto oo lagu hodmo. Haddii daacad ka tahay waxaani mar hore ayaa gobollada waqooyi dadka degan inta la wada hor fadhiisto ayaa la odhan lahaa maxaa inoo dan ah, xageynu tegi karnaa, maxaynu tala la isweydiin lahaa.
Waa mashruuc. Sax.
Marka Awdaloo tala ka maqan oo Khaatumo iyo Maaqir ka maqan tahay inuu caalamka qayb ka mid ah beesha dhexe aqoonsado, dee waa waxaan suurtagelaynin. Taa waxay ka hor imanaysaa macaahadadii Midowga Africa, waayo qabaa'ilada Africa waa la kala qoqobay.
Gadabursiga Etoobiya odhanaya anigana maanta dowlad baa noqonaya, Gadabursiga Jabuuti waa dowlad noqon, saasoo kale noqonaysaa. Marka taasi waa mid. Ta labaad waxa weeyaan, hawshan in badan baa lasoo waday. Axmed Ismaaciil Samatar, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, hadda kahor wuxuu si cad u sheegay in ay Somaliland go'do. Wax cad oo genuine oo la taaban karo ay soo bandhigeen ma jirtuu yiri, si cad buu u sheegay. Keliya oo ah beri baa waxaana dilay dowladdii kacaankaana dishay, meel heblaayaa la duqeeyey mooyaane. Taasina adduunka dee maanta ma maaragtay kama soconayso. Taasi waa mid. Ninka ku magacaaban wasaaradda arrimaha dibadda ee annagaan u aqaano wasiirka jaaliyadda maamulka la baxay Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Aadan Daahir, ayaa hadda la wareejinaya oo Salbalar Media idaacad la yidhaahdo oo ku qoran Aljasiira, meelo badan Soomaalida social mediaha aada sula dhex maraysa. Waxa uu la leeyahay, waxa uu dabuubtiisa uu ku qoray ereyadan soo socoto. Wuxuu yidhi: "Waxaan u furannahay inaan ka wada hadalno qaabilaada reer Gaza, laakiin waa inaan aqoonsi ka helno waddan kasta oo raba inuu ka hadlo arrimaha yaga." Wadamada arrintan karkarinaya, reer galbeedka ee Maraykanka ugu horeeya, haddii ay doonayaan inaan reer Gaza aan soo dejino dhulkeena, waa inay iyagana na aqoonsadaan. Hadduu fiirso.
Qoraalkaas waxaad ka arkaysaa, hadda qoraalkaad akrisay waxaad ka arkaysaa in la sameeyey, inuusan ahayn wax oo
Kolley waa wax anagu waxaan ka faalloonaynaa waxa social media ku jira. Aljasiira iyadoo af Carabiga ku qoran tahay, Carabiga ma naqaan, laakiin iyadoo Carabi iyadoo Carabi baa ku qoran.
Waa la sameeyey
Intaa markaa ka yimaado, Cabdiraxmaan Aadan Daahir maaha qofkii koowaad ee kasoo jeeda beelaha loo bixiyey darafyada oo hawshan kasoo baxdo. Waxaa ka horreeyey xilligii Muuse uu joogay nin la oran jiray Ciise Kayd oo u dhashay deegaanada maamulka Khaatumo State of Somalia, oo inta tegay Swaziland ka qayb galay boqorkii oo Dharka uu dhigtay, ninkii oo qaawan oo mudha oo la fadhiyo Zulugii oo qaawanna waa la arkay.
ninkii dharka dhigtay.
Marka la weydiiyena wuxuu yidhi aqoonsiga halkaa naga galay. Marka waxaad moodaa qolyahan beesha dhexe ee maamulka Somaliland intooda wata, marmar waxaad moodaa inay ka dheereynayaanba kuwa darafyada, inay ka dheereynayaan ba la moodaa.
Ayagu waxay ogyihiin de inaysan waxba hirgelin, laakiin beelaha darafyada ayaa la diraa.
Daraf Waayahay, intaa waxaan ku darayaa arrimo waxaa jiro, saad sheegtay, dad u ololeeya oo malaayiin lacaga lagu bixiyo oo Maraykan ah. Weliba nin waxaa jiro aada halis u ah oo asalkiisa Vietnamese ah, yani asalkiisa Vietnam kasoo jeedaa, laakiin waa nin Maraykan hadda oo aada uga olole, lacag badanna Somaliland ka qaata. Waxaa jiro xildhibaano Ingiriiska joogo, sidoo kale lacag lagu bixiyo. Waxaa jira nin kaleo hadda Maraykana, wuxuu soo qoray Twitterkiisa, wuxuu kusoo qoray arrintan iyadoo English waan Soomaaliyanayna. Wuxuu yidhi: "Somaliland waa wadan curdan ah oo cusub oo la filaya in la aqoonsado. Waa wadan ku yaala meel halbowle ah oo istraatiiji oo dhacana Geeska Afrika. Waxaanu dhinac taagannahay in ay Somaliland oo dimuqraadiyad iyo nabadgelyo." Hadduu fiirso, Somaliland wuxuu ku tilmaamay inay dimuqraadiyad iyo nabadgelyo ay biyo dhigatay. Haddaynu nahay annaga wadamada reer galbeedka, waxaan dhinac taagannahay Democratic Republic of Somaliland oo aan soo dhaweynayno, haddaynu nahay bahwadaagta reer galbeedka ee ku qanacsan inay Somaliland noqoto dowlad kusoo biirta dowladaha caalamka. Ninkaana waa qolyaha u ololeeya waxyaabahan. Marka waxay karkarinayaan in ay sii bataan ololeeyayaasha lacagaha lagu bixiyo.
Buuqa.
Somalilandna waa la arkayo markii la yihahdo waan ku aqoonsanaynayo, tuulo ama magaalo la yihahdo Shafiil ba hadda ka hor ninka laga soo doorta wuxuu yidhi waan aqoonsanaynaa, bahal lacaga saas loogu faraqay. Marka hugunka iyo arrimahan iyo reer galbeedka markay damacsan yihiin inay wax karkariyaan, social mediaha iyo adduunyada inta badan qaldaan, qaladaadkaasaa marka hadda socdo.
Waa tahay in ujeedada laga leeyahay maaha Somaliland iyo dadka Somaliland inay horumar gaaraan oo la aqoonsado maaha. Ujeedka laga leeyahay waa marinka biyaha ay taallo Somaliland ku taallo, Badda Cas. Meeshaas waa meesha loo hirdinayo, loo socdo oo la rabo in halkaa lala wareego, halkaana lagu baabi'iyo magaca Somaliland. Markaa Somaliland waxaan moodaa inay af libaax af libaax ku socoto. Waa tahay gabagabadii, haddii Somaliland lacala la aqoonsado, maxaa faa'iido ugu jira marka dadkaas waa reer Somaliland? Yaasa la aqoonsan marka, maadaama Somaliland ay kala gogo'day, yaa la aqoonsan? Ma reer reer baa loo aqoonsan mise guud ahaan bay isu raacayaan?
Waa laba su-aalood oo isku sidkan. Maxaa dan ugu jirta haddii la aqoonsado iyo yaa la aqoonsanaya? Waa laba su-aalood aad u fiican oo isku sidkan. Haddii la yihahdo horta Somaliland, erey bixinta marka la isticmaalayo, mar waxaa la yihahdaa waa dhulkii uu gumaystaha Ingiriiska xukumayay. Dadka halkaa degan, saan kuu sheegay, 20% 60 tira ahaan ma ogolo in horta la go'o. Ereyga go-isna waa habaarba oo hebel wuu dhintoo kale weeyaan, ma ogolo. Haddii la doonayo in la aqoonsado, waa in Awdal, reer Awdal iyo degmada Gabiley lala tashado. Haddii waa in lala tashado reer Khaatumo oo dhan, waa in lala tashado reer Maakhir oo Warsangeli, waa in beelaha lala tashado. Gumaystaha markuu waddanka imanayay, wax yar baan raba inaan si tan ay aanu u ifino. Gumaystaha waddanka markuu imanayay, dad Somaliland la yidhaahdo oo meel wada degan oo hal maamula oo uu u yimid ma jiro. Qabaa'ilo u yimid. Qabiilka ugu horreeyay Ingiriiska uu heshiis la galo wuxuu ahaa qabiilka Gadabuursiga, xeebta Saylac buuna kula galay. Haddana waxa weeyaan wuxuu mar dambe uu qorob qorob oo la galay, yani xaafad xaafad beesha dhexe. Dhulbahanta lalama uu gelin oo Dhulbahanta waa kii dagaal kula jiray. Haddana Warsangeli buu la galay. Soo maad galan? Istiqlaalada markay gobolada waqooyi xorriyadda la siinayay, qofkii ugu horreeyey ee London meeshii markii lagu bixinayay gobonimada, qofkii ugu horreeyey loo dhiibay wuxuu ahaa Xaaji Ibraahim Nuur oo matalaya ummadda Gadabuursi. Haddii markaa markii Ingiriiska imanayay ay dadku qabaa'ilo ahaayeen, markii Ingiriiska ka kacayeyna oo qabiilka ugu horreeyey, kuwii ugu horreeyey oo Gadabuursi ahaa oo xilka loo dhiibay, kuwii yani Dhulbahante wuu joogay, Isaaqna wuu joogay, Gadabuursina wuu joogay. Soo maad galan? Haddii markaa sidaa wax u dhacday, maanta haddana Somalilandta la sheegayo weli sidii bay u kala fadhidaa, waa qabaa'iladii. Haddii marka caalamka ay doonayaan inay Somaliland aqoonsadaan, waa arrin adag oo aad iyo aad u baahan in si dabariyaad loo faydo. Axmed Ismaaciil Samatar ayaan mar kale kusoo halqabsanaya, wuxuu yidhi haddii Somaliland la aqoonsado, berigii uu kasoo horjeeday, waxaa dhici doona dagaal aan laga waaqsan oo daba dheeraado oo dhibaatooyin badan keeno, wuuna dhici. Marka taasi waa mid. Tan kale aad tiri faa'iido ugu jirtaa, faa'iidada waxaa ka horeeya shaygan ma dhici kale horta, ma garatay? Haddii ay reer leeyihiin hana la aqoonsado, haddii reerkaasi khasaare iyo faa'iide labadaba way mutaysan, sababtoo ah dhulkan dad baa iska leh, iyagu intay leeyihiin ay degan yihiin, hadday leeyihiin hana la aqoonsado. Dee Berbere iyo Hargeysa iyo Burco waa haddii loo aqoonsado xataa waxaanan ogolaanaynin shuruucda u yaalla gobolka iyo degmada iyo IGAD iyo Midowga Africa iyo ummadda Soomaalida iyo halgankii loo soo galay dhulkan in la ilaalisho.
Waa gartay, waa tahay. Waxaa kaloo muhiima inaan ogaano dadkaan u sheegnay laftigeeda, dadka doonaya in la aqoonsado waa dad baraare iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nolol iyo shacabkooda ay wanaagsan yihiinoo ay dhargeen ayaa doono aqoonsi oo dad ka go'o. Laakiin waxaan ognahay Somaliland oo dhibaatada ka jirta iyo biila-aanta ka jirta iyo cadceedda iyo qoraxda iyo gaajada ka jirta ayaa waxaan maqalnaa doonaysaa inay go'do. Mis waafaqi karaan labada?
Ma isma waafaqayaan. Sideedaba horta waxyaabaha kafadda la saaro ama miisaanka waxaa ka mid ah horta maxaynu u go'aynaa, yaan ka go'aynaa, xaggeen u soconnaa? Su-aalahaas laisma weydiin. Keliya waxaa la rabaa aragtidii SNM ee ku salaysnayd nacaybka ummadda Soomaaliyeed iyo reer Awdal in la karkariyo. Aragtida nacaybka ana dee ma soconayso, oo Soomaali way iswada dishay oo waa la iswada dooxay, oo SNM baa kumanaan iyo kumanaan Awdal ku dishay. Waadi hadda dhiiggii hadda ay daadiyeen ee Khaatuma ka daadiyeen baa yaalla. Aragtidaasi marka horta waxay ku salaysan tahay hay soo eegin iyo nacayb iyo faquuq. Laakiin haddii meeshan uu baraare iyo barqad jira, gobolada waqooyi maanta waxay u ekaan lahaayeen meel lagu daydo oo caalamka kusoo hirto, haddii barwaaqo jirto oo la gu'i karo. Cidda laga cararayo laga go'ayana waa reer Awdal iyo reer Khaatumo iyo reer Maaqir. Horta waa inaan taa ogaano, cid kuwaasaa laga cararaya. Soomaalida kale waa un lagu dufantiranayaaye, cidda laga cararayo waa dadka darafyada loo bixiyey, haddana la rabo inay la sii joogaan oo la noolaadaan.
Waa gartay. Daawadaal, intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, Ramadaan mubaarak.